Kenya. Yeah, I'm here in Somalia. We want to do some tests, very serious tests on the growing of the tomatoes and some other crops. Right now, we want to speak about tomatoes. Tomatoes here in Somalia can do better if we do what's necessary to control maybe disease or to control the diseases.
Sii bilaabi doonaa. Beertu waa iska qaybo badan tahay runtii. Qaybtan hadda aynu dhex joognaa waa geedweyntii.
They should maybe come here. We train them on how to grow the tomatoes, on how to grow the. We have so many varieties. We have the cucumber, we have the shamam, we have the hoho, pilipili, yeah, the onions, we grow them.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan ku suganahay beerta greenhouse-ka ee Maxamed Macali Xirsi, qurbajooga caalamiga, kaas oo in badan noo suuro geliyey inuu dalka waxgashado oo maalgashado. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Iminka waxaan ku sugannahay qayb ka mida greenhouse-ka, waana greenhouse-ka labaad ee bari ugu xiga. Runtii sidaad arkaysaan waxaa ka baxay geedkan oo afka qalaad lagu dhaho hot pepper, ay Soomaalidu u taqaano qajiga.
Halkan waxaan ku beeraynaa xabxab. Waa taa, waa loo diyaariyey, waa taa waad u jeedaan. Markaa haddeer seedkii kuma jiro. Marka hore waa la biyeeyaa, biyaha ka bacdi ayaa lagu ridayaa seedka.